Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka weli ka socda Etoobiya dhexdeeda. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay, dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo Tigreega, iyadoo magaalada Maqale, caasimada Tigreega, saddex goor ay diyaarada duqeeyeen. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaare halkaa ka dhashay, maadaama ay isgaarsiinta dhammaan ay go-an tahay, khadka teleefonka iyo internetka ay go-an yihiin dhammaan. Warar kale ayaa sheegaya in ciidan federaal ah la geeyey dhinaca Eritrea oo ciidanka militariga Etoobiya oo ka soo gelaya dhinaca waqooyi dagaalka. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo ayna cidna wadin ay ka soo kaceen xagga Casmara ayna duqeeyeen magaalada Makale, islamarkaasina ay sheegeen in diyaaradahaasi aan la garanayn cid iska leh. Warar kale ayaa sheegay diyaaradahaasi inay yihiin diyaaradaha ayna cidna wadin ee dagaalka oo ay leedahay waddanka United Arab Emirates oo xidhiidh hoose la leh Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka military ee ka socda gobolka Tigree uu galay wejigii ugu dambeeyey iyo in maanta ku ekayd cafis ugu fidiyey ciidamada Tigree inay isa soo dhiibaan oo ay hubka dhiibaan. Ilaa iyo hadda ma ay jirto cid la sheegayo inay isu soo dhiibtay ciidanka federaalka. Ugu yaraan ilaa iyo 30,000 oo qaxooti ah ayaa u qaxay dalka Suudaan oo ka qaxay kililka Tigreega iyo dhinaca Xabashida labadaba. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay soo gelayaan maalin walba dad gaaraya 5,000 oo isugu jira haween, caruur iyo dad odayaal ah oo ka soo qaxay dagaalkaas. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaalad bini'aadnimo inay ka jirto deegaanka Tigreega, halkaasi oo dad badan ay ku go'doonsan yihiin. Madaxweynaha kililka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrika ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey inay soo qaaday dowladda federaalka Etoobiya, dagaalkaasi oo hadda gala wiigii saddexaad. Mar la waraystay maanta, wasiirka difaaca ayaa sheegay in dagaalkan uu kusoo dhammaan doono maalmo soo socda, isagoon ilaa hadda caddaynin sababta ay maalmo u qabsadeen, isaga oo dagaalka socday 2 wiig ilaa haddana laisla dhaafayay xadka. Wariyaha ayaa weydiiyey in 10-ka maalmood uu ku dhammaan waayo dagaalka iyo maalmaha uu sheegay, waxa xiga maxay noqon doontaa? Ma dadkao dhan ee halkaas Tigree jooga miyaad leynaysin, ayuu yidhi. Wuu ka aamusay arrintaa, kama jawaabin. Waxay u muuqataa in la rabo in Tigreega diyaarado lagu duqeeyo oo duqeyntaas ay socoto, kadibna ciidanka federaalku ay galaan halkaas ka soo gelaya. Jabuuti ayaa ku baaqday in wada hadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega, islamarkaasna ay diyaar u tahay dadaal kasta oo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe oo haatan ka socda gobolkaas. Jabuuti waxay si buuxda u taageersan tahay midnimada, waa sida ay sheegeen, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Waxay sheegtay in si weyn ay uga walaacsan tahay dagaalka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shalay qaabilay wafdi ka socday dalka Etoobiya. Guddiga abaalmarinta Nobel Peace Prize ee siiyey shahaadada Nobel Peace Prize ama shahaadada nabadda adduunka Abiy Axmed sanadkii 2019-kii ayaa sheegay maanta oo Talaado ah inay aad uga walaacsan yihiin khilaafka ka taagan gobolka Tigree iyo colaadda aan dhammaadka lahayn, waxayna ku baaqeen dhammaanba dhinacyada inay joojiyaan dagaalka. Bayaanka ka soo baxay guddiga ayaa ah mid dhif iyo naadir ah oo aynan inta badan ka hadlin ficilada dadkii ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Guddiga Nobel Peace Prize ee Norway ayaa sida ula socda xaaladda ka soo korodhay ee colaadda dalka Etoobiya, waana mid aan aad uga walaacsannahay, ayay ku celceliyeen dhowr goor. Arrintaasi ayaan la ogeyn waxa ay saameyn ku yeelan doonto shahaadada la siiyey ra-iisul wasaaraha oo amray ciidanka federaalka inay weeraraan qayb ka mid a dalka Etoobiya gudihiisa, taasi oo keentay naf iyo maal khasaare aad u ballaaran, 30,000 oo ruuxna ay ka qaxeen dalka oo ay galeen dalka. Xeerilaalyaha guud ee Etoobiya ayaa sheegay in ay 34 shirkadood oo TPLF xidhiir la leh ama ay leeyihiin dadka Tigreega akauntiyadii ay bangiga dhexe ku lahaayeen laga xidhay, oo halkaasi ay noqonayso in albaabada loo xidho maadaama laga xidhay accounti. Shirkadaha laga xidhay accountiga ayaa waxay ka mid ah Sur Construction, Guna Business Transport Ethiopia, Mesfin Industrial Engineering, Selam Public Transport Association, Mega Printing, Effort Private Limited Company iyo Effort Electrical Business Sudan. Qayb ka mid a qaybihii kaleetona weli nama soo gaarin. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo socdaal ku maraya dalalka Afrika qayb ka mid a, shalay joogay waddanka Uganda, ayaa Museveni ay ka wada hadlayeen dagaalka ka socda halkaas.
Uguna baaqay in wadahadal lagu xaliyo. Waxaa kale uu maanta gaaray waddanka Kenya, halkaas oo kula kulmay Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa ku booriyey in dhinacyada dagaalka u dhexeeyo lagu xaliyo arrin wadahadal iyo nabadeed. Uhuru Kenyatta ayaa ku booriyey dhinacyada isku haya gudaha in la helo hab nabadeed oo lagu soo afjaro colaadda iyo dhibaatada ka dhex taagan ciidanka federaalka Itoobiya iyo kililka Tigreega, wuxuuna ku baaqay in si deg dega colaadda loo soo afjaro. Waa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waddankan Ingiriiska, wasiirka arrimaha Africa James Duddridge ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo dejiyo xaaladda ka aloogsan ee dagaal dalka Itoobiya, lana ilaaliyo dadka rayidka kadib rabshadihii sii kordhaya ee ka socda dalka Itoobiya iyo weerarada Asmara, Eritrea oo isbuucan. Wasiirka ayaa sheegay oo yidhi: "Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa hay-adaha bini'aadanimada si loo hubiyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee dagaaladu saameeyeen." Xogeeyaha arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska Dominic Raab ayaa la hadlay, sida uu sheegay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed 10-kii bishii November, isagoo oo ku nunucsaday baahida loo qaba in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo gaaritaanka bini'aadanimada. Waxaa kaloo uu sheegay in safiirka Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa uu ka sii shaqayn doono sidii loo qaboojin lahaa xaaladda dagaal ee halkaa ka jirta, loona caawin lahaa dadka rayidka ee ka barakacay halka howlgalayaasha. Iyo waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in gargaar la gaadhsiiyo qaxootiga iyo bulshooyinka martida loo yahay, oo ay ku jiraan hoyga, caafimaadka, biyaha, nadaafadda, taageerada nafaqada iyo ilaalinta nabadgelyadooda. Waxaana uu sheegay inay sii wadayaan inay caawiyaan dadka qaxootiga ee halkaa ka qaxay halkaasi, oo caawimaad deg dega ay u fidiyaan. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samay YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh ee week kasta qabanno. Tilmaan TV waa TV-gaagii, wuxuuna u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Cid gooniha kuma mucaaradno, cid goonihana ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhibaato ka jirto si dhibaatada wax looga qabto. Ka dhigo wehelkaaga Tilmaan TV. Subscribe-ka nala gaadh, u gudbi saaxiibada, guruubyada ku share garee fadlan. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Follow us on Facebook.